Nin raga ah maxaa gabar saaxiib soo u gelisay saaxiibkii? Waa u geliyay, anaa fiiraayo darbanka fiiri baq fiiraayo.
Socoto waa luga maho maba rababo.
Ma ku weydiin, ma maqash.
Wax kale muu socoto Ilaahay.
Hadalkaas ma iga maqash horta?
Hal talo, hal talo, hal silo.
Horta ma iga maqash.
Istaagaan rajeynaysa, laakiin Ilaahay ba ima istaajiyo.
Ha istaaga daarta adiga qoseysaaye.
Somaliland caasimad hadday noqoto, anaa maan istaagi karaa?
May istaagi.
Marka ana istaagi caasimad noqee.
Marka adoo dheheysid Fartuun Cabdullaahi Cali rajacto naagtaas, marka naag caadi meed bas naag jinniyeed iga doogee.
Ani xayawaan mi adaa xayawaan Oo lugaha ku socota, ani xayawaan hay dhihin.
Waa iga tagtay.
Dumarka yani inta wax ka sheegtid aa caysid, kadibna waxaa dhahdaa rawaahu shuuriyaaka. Marka maxay tahay talent kaleenta ma weysay yani kusoo gashid social media?
Oo ciyaaraya Galmudug iyo Banaadir. Waxaa dhahday xaaskeyga haddee yacni Galmudug laga badiyo waa furaa, saddex dalaaqaa ku furaa. Ma furte?
Gaari gacan lagu wado maalinkaas maxaa ku daaray abuu? Awalba caadigaaga u socon jirtay, maalinkaas ma xanuunsaneed?
Qaab ahaan marka lagu eego jinjin u eege, maxaad ninkaa been uga sheegaysaa?
Somaliland gobol maa ka aaminsan tahay mise waddan?
Ima xirin soo maahan. Aniga 8 saaca la xiray, maqribkii asalagana 3 saac asaga la sii daayey oo habeenimada la sii daayey.
Adi maxaa lagu day waaye?
Wallaahi dadkan meeshaan fadhiyay dadna gob waaye, dadna guun waaye. Eh?
Asalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad meel walba aad joogtiin. Waa Wasiir Shabalaaza, nin weyn oo wax bartay, nin weyn oo afar naga ka badan lagu sii aamini karine, isla aniga lee waaye, qof kale ma ka bixi karo. Sharaf iyo karaamo. Waxaa la yidhi ammaan afkaada makaa horeysaa yidhi, saa uu dhahay nin afar nag iyo ka badan aniga ibras dhige maxaa mis amaanaya miya. Ugu horeyn, haddii ay tahay marka kugu horeysay aad soo booqatay YouTube channelkayga ama Maskiinka ama Team Shabalaaza guud ahaan YouTube-kooda aad soo booqatay, dhaxalka noo reeb oo keliya ama canshuurta waa subscribe bes, laagta iyo shartane subs noogu dhig. Reer commenteeno afkooda ku hadlaayo, waxaa idin leeyahay sharaf iyo karaam haddii ini tahay habeen iyo haddii ini tahay maalin. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa martida barnaamijka, saaxiibkayga Yaxye, saaxiibkayga Shooriyaako iyo walaasheeda Hodmanay oo daadiyaha barnaamijka ah. Insha Allah ana mar kasta waxaa waaye waa hawaarnaa, ma aqaan kuwaana agtaaganahay dooda, celceliska, murunka, ma aqaan ma ducsin malena. Hodmanay minimo xagga fadhisaa martida barnaamijka. Hodman, waa soo wareejiye microfonka.
Wasiir Shabalaaso dacwo ah. Wasiir, aad aa umahadsan tahay. Soo dhawaada dhammaantiin inta nagu xiran, aad baa idiin salaamayaa. Inta caawa barnaamijka kasoo qayb gashay dhammaan aad baa idiin salaamaya idinkana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu mahad celinayaa martida barnaamijka oo caawa marti inoogu ah Shuuriyaaka iyo Yaxya. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, sharaf iyo karaamo sida quruxda badan le aad u ajiibteen codsigeena barnaamijkana uga soo qayb gasheen. Waxaa kaloo u mahad celinayaa kaamiramaankeena Cabdirasaaq oo ka socda Kayd Production oo muuqaalkan quruxda badan le iyo muuqaalo kale horeba noo soo duubay. Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa marka ugu horeysa Yaxye. Waxaan ku leeyahay soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Reer Commenti iyo Qof Caan Ah.
Kal ilaab waa ku dhowahay YouTube-ka Wasiir Sabalasa, waan ku dhowahay markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad waa ku dhowahay. Asxaabta meesha joogtana kulligood waxaan ku salaamayaa salaan sharaf mudan. Reer commenti dad hadda i baranaya ma tihin, waa ninaan hore u taqaanin, waa nin lajina nilama sheegaya. Aniga cawada kaalinteeda waxaan rabaa inigaa laga rabaa inaan ahay qof jira, inaan ahay inigaa la rabaa in la ogaado. Waxaan isla socnaa walaalkan Shuuriyaako ayaa cawada tartami doonaa. Soo dhawo walaal.
Shuuriyaaka, soo dhawow adigana.
Waa ku dhowahay. Marka koowaad maaha aa kasoo muuqanayo janaalka Wasiir Shabalasa, marar badan waa kasoo muuqde, haddana waa ku dhowahay. Asxaabta meeshaan taagan dhammaantooda ayakan waa salaamayaa. Waxaa idinku salaamaya assalaamu calaykum wacalaykum.
Salaanta adaa iska qaaday.
Salaanta islaamka ku salaamaya, assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad waa.
Aadaan kaaga qaadnay walaalkeena Suuriya, kusoo dhawaada.
Aadaa umahadsan tahay. Wax yar adoo raaliya mikrofoonka ha. Aadaa umahadsan tahay. Intaanan idin gudbinin labadiinaba ee reer commenty, waxaan idin weydiin doonaa su-aalo qurux badan oo yar oo ku saabsan barnaamijka oo yacni waraysi oo kale ah. Su-aalahaygana intaanan guda gelin waxaan Yaxyaan ku bilaabayaa. Yaxya, waxaan ku weydiinayaa waa kuma Yaxye? Dadku waxaa laga yaabaa in ay ku yaqaanaan keliya magaca social mediaha kugu qoran. Waxaan kaa codsanaynaa in aad yacni xoogaa yar faalo yar aad naga siisid shakhsiyadaada.
Magacayga saddex waxaa la yidhaha Yaxya Cabdiraxmaan Cabdi aa la yidhaha. Social media waxaan ku isticmaalaa dhowr magac, yacni communitigaa sida dadka communitiga magacyaal ku bixiyaan. Magacayga aan TikTok kow asal aan kusoo galo wuxuu ahaa Yaxya Dhedhin. Yaxya Dhedhin wuxuu isku bedelay dhowr magac. Wuxuu isku bedelay dhul wase in la yidhaha, dhul garaace, dhul abaaje in la yidhaha. Hadda wuxuu maraa ama xaaladda lagu jiro wuxuu maraa Fartuun Cabdullahi Cali Rajactu inay hadda la yidhaho. Marka magacyadaas baa dhib male, hortaa dad badanaa soo qoslay.
Aada umahadsan tahay. Ee soo dhawow. Sidoo kale Shuuriyaako, su-aashaas oo kale ku weydiinaya aadna.
Ani magacayga oo saddexaan waxaa waaye Maxamed Muumin Shire oo ku magac dheer Shuuriyaako. Labadaas magac keliya leeyahay.
Aada umahadsan tahay, soo dhawow. Yaxya, sidaan wada ognahayba social media aan ku jirnaa, qof walbana social mediaha talent ayuu ku joogaa ama wax asaga u qaas ah. Social mediaha marka aad ku jirta, caqabadihii kuugu kululaa ee social mediaha aad kala kulantay maxay ahaayeen?
Waa atag yani videoga marka maanta aad tuubto saameymo badanaa kala kulmay. Sidoo shanta farood Ilaahay ka mid ma digin. Video aan soo duubo aan dhahay gabaraan jeclaa, gabadhii xiriiraan wada wadaagnay, hanti ani aan lahay oo dhaxalkii aan soo wada gaday. Markuu uu dhaxalkii iga burbu oo aan keenay ama iga cuntay iyo igu booday gabadhii, yacni murugo ama ilin badan aan jiray. Waxaan markaan videoga uu magaalada soo galay heer waxaan arkay gabdho badan oo dhahay walaal, aniga diyaar ku eh, maadaama ay gabadhaas naafada ay kula nacday ama ha isuqdadeen. Dadna waa i dhiirigeliyaan, dadna marka waa niyadda iga sii jibiyaan.
Maasha Allah. Waan kugu dhiirigelinaynaa horumarkaaga. Waxaan ku leeyahay horumar wacan. Shuuriyaaka, sidoo kale su-aashaas baa ku weydiinaya adna, waxyaalihii yani kuugu la yaabka badnaa ama caqabadihii aad kala kulantay social media.
Ani social media waxaa soo galay 20-ka miya 2019-ka. Waxaana igula yaab badnaa ninkan kadaa'ib waaye. Boqolaal qof oo dhalinyaraa arke, qof ka been badan weligay ma arkin. Ninkaana igula yaab badnaa, qof kale malaha.
Beenta waa la bartahay, baro.
Aada umahadsantihiin Yaxya iyo Shuuriyaako. Yaxya, su-aashayda labaad aa ku weydiinayo waxay tahay sanadkii aad soo gashay social mediaha iyo meeshii ugu horreysay aad kasoo bilowday social mediaha. Ilin social media wuu fara badan yahay. Ma Facebook baa kasoo bilowday, ma YouTube baa kasoo bilowday, ma TikTok?
Nin horta social mediaha markii xaqiiqda la rabo, ani weligay waxaan ahaa ciyaar jaamley ama baarsidaa u taqaaniin oo ahaa, laakiin social mediahaas maalintii aan kusoo biiro waxay ahayd 2018-da bishii saddexaad aan kusoo biiro, toos usoo dhexgalay. Aan TikTokaana kasoo bilaabay, TikTokaan ku socday, Facebookaan galay.
TikTok 2018-ka ma jirin.
Adigaa jirin, adaa xisaab ku jira niclima wadato waagaas.
Ma jirin wallahi, 19 ku soo baxay.
2018-da bishii lixaad oo TikTok soo baxa. Adduunkaa ka maqnaada xilligaasaan aan kusoo biiray. Weliba markaas waxaan xayeysiinaynay saliidda garkaan xayeysiinayna, waa badneen bilaa bulshaabi miswool adi inta hadda dalka joog, qaar dalka jooga iyo qaar dalka ka maqanay ahaayeen. Aan waxaan ku kulannay Yamaal shantaan aan ku kulannaba, xilligaasaan bilaabay.
Maasha Allah. Shuuriyaaka, xilligaa bilowda waa noo sheegtay social mediaha. Waxaad inoo sheegtaa adna social media dhankaad kasoo bilowday, yacni applicationkii ugu horreeyay aad ka isticmaashay social media.
Ani waxaa kasoo bilaabay YouTube.
YouTube aa kasoo bilowday.
Haa, YouTube aa kasoo bilaabay. YouTube markuu hawada ka baxay asoo 50,000 maraayo, markaasaa TikTok samaystay.
Adi maa lahaa marka YouTube?
Haa. Kadib marka YouTube waa nacay, TikTok waa u guuray.
Okay.
YouTube ma ka isticmaala, ma la isticmaala?
Fuusto kalaa wadataa wad.
Aada umahadsan tahay. Horta social media aada u fara badan yahay, dhanba qofba dhan uu ka isticmaalaa. Annagoo dhan waxaa waaye qofba meeluu daawadaa oo uu u badan yahay, ma fahanteen? Marka su-aal kale idin weydiinayaa. Su-aashayda weliba si qaasa Shuuriyaaka u weydiinayaa. Shuuriyaaka, sidaa wada ognahay social mediaha waxaa soo gelisaa waxyaalo dumarka ku saabsan. Ma jiraan caqabadaha kala kulanto dhanka dumarka markii aad ku jirtid magaalada?
Maye, 90% dumarka ayakaaba i taageero.
Ayagaa ku taageero.
Haa, waxaa sheego waxaan kaftan inay tahay way ogyihiin. Mida kalena mar horaa bay igu dambeysay, 2 sano ka hore. Gabdhaha waa jecle, walaalihii waaye, waa xishmeeyaa, way dhaleen, waxa waaye waa dhalaa marka.
Waa isdhihi karnaa marka dumarka cuqdad ma yaqaanaan.
kaftameen, Nasab waaye.
Okay, aadaa u mahadsan tihiin Yaxya iyo Shuuriyaako, sida quruxda badan le aad su-aalahayga uga jawaabteen. Soo dhawaada idin leeyahay mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar afraadba. Haatana waxaa ugu wareejin doonaa mikrofoonka dhankaas iyo reer commenty iyo Wasiir Shabalaaza. Dadkaas meesha wada fadhiya aad wada aragtaan, positive iyo negative bay leeyihiin. Shanta farood Ilaahay ma simin, hal hooyana ma wada dhalin dadkaas. Waxaan rajeynayaa su-aalaha ay idin weydiiyaan in ay noqon doonaan kuwa aad ku qanacdaan, kuwa aad ku qanci weydaanna waa dhihi kartaan kama jawaabayno. Aana mahadsantihiin. Haatana waxaa mikrofoonka u wareejinayaa Wasiir Shabalaaza iyo reer commenty.
Aada umaastahay Hodmaney oo daadiyaha barnaamijka ah, Yaxye iyo Shuuriyaako. Waa se idin sheegtay walaasheena qaaliga Hodmaney, su-aalna waad diidi kartaan jawaabteeda, waana ogolaan kartaan, idinkaa xor u ah. Sharaf iyo karaamo reer intaan ilaabin hilmaamay halkum jirtay. Muuqaalkan quruxda badan leh goobta idinka soo gaarayo waa Istanbul Restaurant, holkeeda quruxda badan leh oo 100-ka qofood qaadayo iyo dhowrka boqol qofood aan dhihi karo. Waxayna ku taalaa Istanbul Banaadir. Absolutely, raashin ayadaa dhashay Istanbul, hol ayadaa dhashay. Haddaad soo booqan Istanbul iyo aamin, weligaada meel qurux badan ma tagin. Sharaf iyo karaamo reer Commentland. Yaa su-aasha ugu horey ee barnaamijka qaba? Okay, okyaal weyn.
Yaxya Dhindhin noo ku salaam.
Sharaf iyo karaam, waa kaa qaada walaal qaali.
Waxaa kaa rabaa magaca dhul wase siduu kugu baxaa rabaa, yacni dhulka maa wastay ma ogi, inaa ii jaahil bixisadaa rabaa magaca siduu kugu baxa.
Magaca dhul wase maan kaala jawaab mise baasha kala saar adoo raalliya?
Yacni magaca dhul wase sababta kugu baxay yacni aa ka rabaa inaa ii jawaabto.
Maana Dhulka maa wasta haddaad tiraa su'aalo kaloo badan ay kula tegaya, taasna adaa hobseed ku gelaa.
Ay, okay.
Waxaan kaa rabaa yani dadkan commentiga waxay fiiriyaan wax la yidhaha faar. Yani marka aniga aan dhilahay, qaabkaan u dhilahay waxay u tahay dhulkan u dhowahay markaan serious laga hadlo, sooma? Niikada aan niikinayo, qofka markuu taagan yahay qof dumar uu ku niikan karaa ama tir uu ku niikan karaa, sooma? Dhiisha aan dhilahay la igula bixiyo dhul wase. Maana dhulka haddii loo sii karo, bal adi Baraawe cawada ma masiiraye.
Dhulka uu ku niikinaya.
Maya, waxaa is dhahay kastoo dhulka isagaa lagu duugi rabaa ninkan sababta u wasaa maxaa waay? Dhul wasa, dhul wasaa maqla moogtay dheeshis ma arkin. Marka waa mahadsantay saaxiib.
Adaa mudan.
Aad iyo aad wixii la qurxiyo as qurux badnaanaya, wixii la xumeen waa xumaanayaan. Markasta su-aasha qurxiya si jawaab aan u helno. Sharaf iyo karaamo. Yaa kaloo su-aal qabo? Oh.
Shuuriyaaka su-aal qabaa inaan weydiiyo. Shuuriyaaka, waa ku salaama.
Waa kaa qaada, abaayo.
Mar walbo marka ugu horeysa aa ku arkayay dumarka yani inta wax ka sheegtid aa caysid, kadibna waxaa dhahdaa rawaahu Shuuriyaaka. Marka maxay tahay talent kaleenta ma weysay yani kusoo gashid social media?
Waa mahadsanta, abaayo. Marka horta Soomaalida wixii la duwaya 100% waa dhammaadeen. Mida kale, ani dumarka ma necbi. Waxa waaye dumarka haddaa saan saan waa aa dhaho, Soomaalida wax fiican ma daabtaan. Had tusaale ahaan masaajid khudba hadday ka jirto, dadka wax yar aa tagaayo, laakiin meel faxshi markuu ku jiro iyo maalaa yacni waa lasoo buuxsamaa. Marka Soomaalida muhiimadeeda views waay, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waxa waaye wax iga qaalisan ma jiro.
Okay, dumarka inaa aflagaadaysid ayadooda dumar ku dhashay ee kula dhalatay ee ku dhixi doonto ama ku dhaxday ama aad dhali doontid, views bisaa ka doorbid miya?
Mida kale, ani dumar intaa meel imaado ma aflagaadeeyey, hadallo sarbee baa dhahaa. Mida kale- dhegeyso marka.
Hadal sarbeeb lama dhihi kara, ani aflagaada u arkaa.
Dhegeyso.
Anoo ku hadlaayo codka Commentland, reer Commentland codkooda anoo ku hadlaayo aflagaada weyn aa u arkaa.
Adi hadda meeshaan adi meeshaan maxaa u imaatay? Dhegeyso. Adi meeshaan maxaa u imaatay hadda? Views ma u imaano reality marka laga hadlo.
Maya. Views ma u imaan, ani inaa su-aashaas adi kaaga faa'iidaystaa umaan.
May, daacadda hadda marka laga hadlo, meeshaan waxaa u imaatay in lagu daawado- in lagu daawado social media, aa soo geshid, aa gelgeshid, caan aa noqoto, views aa u imaatay.
Ani habeenkii igu horreysay waaye.
Leejada haddaa kala hadlo.
Maya. Ani caawa Shuuriyaaka hadda balansan marka lii dhahay caawa iigu horeyso.
Maya.
Waa saxan tahay, habeenku ugu horeysa imaato.
Habeenkii iigu horeysa waaye.
Ee imaatay.
Adigaana jaaniskas kugu raadinaya.
Ana calaa kulli xaal warkayga oo kooban waxa waaye gabdhaha Soomaaliyeed wax iga qaalisan ma jiro ama aa dhahdaa.
Okay, anoo reer Commentland afkooda ku hadlaayo, waxaa rabaa si raaligelin buuxo inaa bixisid dumarka oo dhan.
Mar hore Mar horaa bixiyey.
Haddaan rabaa inaa bixisid.
Hadda maadaama dumar aad tahay, waa kugu sharfaa, raali noqda.
Keliya ma ahan dhammaan.
Maya, kulli raali noqda, hadalka waa qaatay.
Waa mahadsan tahay walaalkey.
Wixii dumar laan raali noqda, xanaaqina.
Exactly.
Sharaf iyo karaamo ha.
Doodaan ka qabaa, wuxuu yiri dumarka fuyuus yani aan ka raadinaya maana xumaan uma qabo, waa ila dhalatay, waa walaashay soma. Maanta shuryaanku haddii la dhilaha isqaabi fuyuus, waa fuyuus badan u helaya, muxuu isku qaabi waaya markuu dumarka xaggeeda aadayo?
Su'aal saxan waa idin.
Ha.
Macnaha waxaa ii geeyay adiba dhulka markaa ku niikinaysay, waxa kuu geeyaa ii geeyay.
Aniga dumar ma aynan ku
De waxa adi dhulka maxaa dhulka muxuu kaa galabsaday?
Fuyuuska meel qaldan oo kaa galay.
Okay, dhib ma laha. Dad su'aalo badan idin weydiin doonaa jira insha Allah, labadiina dhex tafanin. Sharaf iyo karaamo. Yaa kale su'aal qabo? Sid Cali.
Rukan shuraak sacab.
Ke?
Shuraak ku salaam shuraak.
Waa kaa qaasid Cali.
Su'aalan ku diina.
Okay.
Ni walaan raga ah, maxaa gabar bishaar baa soo u gelisay saaxiibkiiw?
Bishaaro balaayo?
Haa.
Meeshaa surwaalka uu gelinaya ma joogtaa?
Maya, maxaa u gelisay? Anaa wada arka dirsan kula ani lugan ka fiiri aniga. Ani lugan ka fiiri, ani baba ka fiiri, ani daaqada ka fiiri arka ani. Adaan raga gabar soo gelisin naag weyn, adaan raga asqaad ku tahay nima u tahay saaxiibkiiw.
Saaxiib, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Eh.
Calaykum salaam.
Gabar ma kula dhalatay?
Waa aniga.
Bishaaro ka xishoo, dee kula dhalatay xishmee marka.
Adma adaa gudsish gudiin, adaa sharafta iska dishay.
Iyada Anaa ku hortaagnaa ayada magaceeda.
Raata ogtaa. Yah.
Hadday gabar kula dhalato waa xishmeyn lahayd.
Maya, adaa ku sheegaa, adaa gabar weyn ajnabika ah oo inaa
Calaashaa wuxuu dhaliil ka qabaa. Bishaaro bilaa maxaa su'aalka uu gelishay adoo nirag ugu dhalashaa dhaliiloo ka qabaa.
Arka jawaabteeda.
Jawaabteesi.
Isku tir.
Ama iska tir.
Ma u gelisay haa iyo maya?
Waa u geliyay, anaa fiiriyaa, darbanka fiiri, baqa fiiriyaa.
Fadhiiso ay jawaab
Baqa fiiriyaa. Jawaabta waa sigaa saaxiibkaygu.
Fadhiiso, muuqaa waa idhi waayay.
Ma jawaabta waa sigaa, ma magaca dhibaa.
Qasab miya?
Maya.
Qasab maahan, qasab maahan, su'aal gudiyaani.
Soomaali runta waa ka osiisaa, iska fariiso.
Bas fadhiiso. Okay. Sharaf iyo karaamo. Yaa kale su'aal qabo?
Dhul soo dhowow.
Waa dhowaa kale laab.
Dhul wasa magaciisa maahan, anshax dhowr Yaxya dheh.
Ninkaan dhul wasagara kumantiya dadka dhan dhahan.
Bas hadda anshax sax. Yaxya dheh.
Okay, Yaxay soo dhowow.
Waa dhowaa kale laab.
Waxaa dul dubayaa la ninkaan ade mataqaanid.
Anaa dacwii qabtaa.
Ada asagaa ku jeesan, waxaa rabto waa anige geed igama jira, soo soco, caanaa iga nuge.
Okay, Yaxay, ebel waxaan ku arki jirnaa adoo maxaa la qabiil iyo balaaca caana iyo wax badan subinaa. Caanima ka ahayd, views ma ku raadinaysa ama reality ka ahayd?
Adiga markaa ukunta cunaysa meeqa baa cuntaa?
Ana ukun challenge ku gale 42 xabaa Cunay 42 xabaa cun, challenge ku gale.
Meeqa cuntaa? Qabiilkayga ma cunaan xataa 42-da aa cuntay, waxaad ka raadisaan ka raadiya aniga qabiilada.
Challenge ku gale.
Anna views, anna challenge aan ka raba qabiilada.
Ya, views kaa gale.
Qabiil aan xumaan Lahane. Maya, challenge aad ka raadisay aan ka raadiyay 42 xabo ukuna markaa cunaysa maceelaa kaa qodnaa.
Taas shaqadaada ma anfaan.
Tanna shaqadaada maahne. Taada ka jawaabteeda waan kala jawaaba.
Ii jawaab. Ii jawaab.
Ya.
Had views kaa gale mo?
Wax views iga gala maalan, taalanta aan leeyahay waa adiga taada.
Dad Qabiil ana isku didirtid.
Qabiilka aniga dartay isku dagaalaya intii joogaan.
Mar walba ka buuqi jirta kuu jeedne.
Ee markaan ka buuqayo qabiilada aniga aan haystay mise qabiilada aan haystay in aniga ka dhashay, ina aniga ahay, xaad ka ogtaa?
Niyo hadda
Adoo lagaa tiri badanya miya? Qabiil laga tiri badanya maa ka dhalat?
Ana?
Ha.
Ah, taas shaqadaada be.
Adi hal horta Ha isqalqaloocin, gabaraan shukaansanaa matida, gacmaha daa horta, caadi u hadal, jeeb gacanta ka bix.
Hadda waxa ii sheeg niyo. Adduunya cible dameerka oo xun oo xanaanta ku laala.
Dhibaato ma lahane, laakiin sida nin rag camal ugula hadal istoos.
Mii jeed miya?
Qof ma fiiriyo bas xaalan kaa fiiriya sida juwan camal meesha ii taagan tahay. Su'aal ragnimo leh ku hadal ama iska fariiso adoo raalli cod mataqaana markaa soo baratan iska egteen.
Ma adiga waxa views hadii kaaga geys, views ii geysa dheh haddii reality ka ahayd.
Ukuna markaa cunaysa baahidu ku haysa ifahansiin bas.
Ana baahi ima haynin.
Baahiyaa ku haysanabe.
Baahi ma haynin.
Wallahi baahi.
Adaa abalisi.
Wuxuu ku dhahay su-aasha waa kaaga jawaabayay 42 xabo ukun, adi maxaa ka raadaysa buu dhahay.
Ha.
Challenge ku subinaa dhahay.
Asna challenge ka.
Anna challenge iga ahayd.
Okay.
Baash kala saar, cunuga hadal ma yaqaanin oo bedela.
Okay, aad u maastaa Yaxye jecelo, laakiin adaa fahmin. Okay, that's no problem. Yaa su'aal qabo? Okay, ceyni waxaan rajeynayaa ninka aad la hadlaysiin afkiis fiiriya wax yar iyo challenge saas fahantiin.
Yaxya, waa ku salaamay.
Kor qaad codka, muku maqlanay.
Og salaam Yaxay.
Waa kaa qaada walaashay Khaalida, soo dhawow.
Sharafay ii tahay inaa ku arko.
Yaaba.
Sharafay ii tahay inaa ku arko.
Sidoo kale anna gabar qurux badan inaan kasoo agteeda kasoo muuqdo sharafay ii tahay.
Mahadsanid. Waxaa ku weydiinaa, had ka hor waxaa ku arkay oo Banaadir ayadoo oo bahalkan ii sheeg gaari gacan lagu wado. Maalinkaas maxaa ku daaray abuu? Awalba caadigaaga u socon jirtay, maalinkaas ma xanuunsaneed?
Abbaay, marmaraan nastaa, maskaxdeeda waxay tahay marba dhinac irta ii jehaysaa.
Haddana siniis gaari gacan maa lagu karnaystaa marka?
Yacni tabarteedaa noqota. Maana buruur filan ku nasto waa jeclaan lahaa, mise gabar qurux badan dhabteeda ku nasto waa jeclaan lahaa.
Maasha Allah.
Adaa mudan.
Okay, mahadsanid.
Aada umaastaa ceeni Yaxya, adna aada umaastahay. Yaxya oo kale hadduu gaargacan raac, waxaa waaye dacwo ma loo qabsan karo. Okay, yaa su-aal qabo? Okay, Lejo, Lejo kulaha Sultan.
Aad iyo aad. Shuuriyaako, Somaliland gobol maa ka aaminsan tahay mise waddan?
Somaliland.
Aa.
Somaliland waxaa ka aaminsanahay gobol.
Yaxay, ma ku raacsan tahay saaxiibka ra'yigiis?
Waa ku raacsana, Somaliland waa gobol.
Aad iyo aad.
Ilaaha ka dhigay, maxaa sameynaynaa?
Somaliland caasimad haddii noqoto anaa maan istaagi karaa?
May mistaagi.
Marka ana istaagi caasimad noqee.
Saas camal le waa miya?
Ah.
Okay, ayo basta.
Aada umaastahay, sharaf iyo karaam. Yaa kaloo su-aal qabo? Yaa su-aal qabo? Okay.
Aad iyo aad Yaxya Shuuriyaaka, waali salaam.
Waa kaa qaadsan.
Waa kaa qaada walaal qaali, soo dhawow.
Waa dhowahay. Haddaa Yaxya kugu hormaro, waxaa ku arkay adoo dheheysid Fartuun Cabdullahi Cali rajactu. Naagtaas marka naag caadi meed mise naag jinniyeed? Iga dawgee.
Wallahi adiga horta xoogaa saan dhe, saan dhe, meeshaan saan iska dhorta, taas su-aasha intaada weytiin saan xoogaa dhebo bidaarta xoogaa.
Waxaa ka qurux badan xoogaa in adiga dhahdaa qurxanaa soo degtid.
Waa kaa gaabana haddaan ku dhihi lahaa, hataa waa kaa gaabana xisaabta ku darsa koo dheh.
Ay.
Su-aashaas markaan kaala jawaabo, su-aashaas inuu nin rag i weydiiye qalad ay ugu tahay markaan serious kaala hadlo.
May, nin rag inuu iweydiiye qalad ay ugu tahay maxaa la waa ku weydii karaa. Iga jawaab.
Hadda Fartuun Cabdullahi
May naag jinni baad mise naag caadiyeed bis?
Jini ma hadli karo, jini haddii uu hadli karo adaa la hadli lahaa oo raadi lahaa.
Oo jiraa jinni, waa hadlaa, qur-aankaa lagu sheegay.
Ya.
Waa hadlaa jinni.
Ma aragtay weliga adi?
Waa arkay, baddaa ku arkay.
Jini Telefoon badda maa ku arag?
Haa.
Isku qoomanayn, Allahna kala duwan markaas.
Haye, Iga jaahil bixi qoftaas maxay ahayd?
Laba qooma wareersan.
Waa adoo rajacti dheheysaa ku arkee.
Fartuun Cabdullaahi Cali waa gabadha adduunka aan jecelahay, waa nolosheeda.
Haye.
Waa qalbigeyga.
Bini aadan jiro oo sax miya?
Waa jirtaa, Allah deysto.
Allah waa ku shakisnaa.
Waxaan ka salaamaya Fartuun Cabdullaahi Cali maadaama codkeeda maanta ay ugu soo qaatay. Waxaan jeclaan lahaa inaan mar si kal ilaaba u salaanto Fartuun Cabdullaahi Cali.
Aad iyo aad Fartuun Cabdullahi Cali, sharafii karaamintaa kaa salaama.
Sidoo kale walaal qaali.
Dimaashadii qaali.
Si fiican.
Saaxiibka Shuuriyaaga, badanaa waxaa ku arkaa macnaha adoo xigmadaha markaa tuuris dheheysa rawaahu ilma shaydaan, rawaahu ilma shaydaan, intee u socotaa marka? Iga dabgee.
Rawaahu ilmo shaydaan waxaa la dhahaa nignigi.
Ya.
Niginigi makase?
Haa, aad iyo aad.
Ah, rawaahu ilmo shaydaan asaga waayo hogaamiyaha.
Hogaamiyaha ninkaas waa miya?
Ah.
Okay, dadkii kula socda oo levelkaaga markaas isla soo baxdeen, isku jamhadeedan marayna wada gaareen, adi maxaa kugu dhigay marka?
Ani TikTok ba waa ka fadhiistay. Dadka TikTok hamigooda milyan ma Ana hamigeyba TikTok ma asa dhan waa nacay, ma ku siiyaa?
Haa. Ma makaaro intaa heestaa iga badan.
Bis.
Wuxuu malin la gaar waa uqdad uu qabo, waa dadku lugaha ku dhagaa.
Aad iyo aad, adi ma kugu dhigay?
Dad badan oo ku dhegay.
Haddii lagu dhigi lahaa Ani dadka aa soo saaro xiraanba soo saaraaba, ciyaal ana aa soo saaraaba TikTok ku daadsanba.
Raadine. Ilmaha aad soo saarto wuxuu u bixin adaa u bixin soo
De ani waa nacay TikTok, waa nacay. Mustaqbal la leeyahay nin dhalinyaraa ima TikTok maxaa ka sugeynaa?
Maxaa annaga maxaa?
Guuleysta marka.
Aada umaastahay. Yaa kaloo su-aal qabo?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Yaxya, waa ku salaama.
Waa kaa qaado qurxe.
Wallaahi aada ugu farxsanahay inaan caawa ku arko.
Sidoo kale anaa cawada farxad inaan la jiifo waan umalaynaaba.
Laakiin hal su-aal baan qabaa.
Diyaar waa.
Maxaa ku keenta anoo halkaa kursigayga fadhiyo aan ku qanacsanay inaa dhahda gabadha gadaal la ii geeyo?
Horta xaqiiqda ma kaala hadlaa? 3 bilood gabar qurux badan indhahayga ma qaban. Gabadha u horeyso indhahayga qabataa tahay markaan serious kaala hadlo.
Okay.
Ish bil adiga Allah kaa xijaabo.
Okay, aamiin.
Sidoo kale walaalkaaga.
Ilaahay isku kaya barkeeyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Lambarka u qoray.
Sharaf iyo karaamo. Waxaa waaye qof kastoo dhaliil qabo dhiish waa gudbi karaa. Yaa kaloo su-aal qabo?
Kuu baaqday.
Sorry, waa lagu xishmeynaa.
Waa ku salaamay.
Magaciisa horta?
Shuuriyaako iyo Yaxya.
Waaw, salaam Yaxye.
Waa kaa qaada, walaal qaaliya.
Ciyaaraha gobolka Banaadir waxaa u jeeday adoo albaabka lagu is istaagayo ya.
Kow.
Adoo dadka kaa korboodaha lagu istaaga, ha igu istaaganaya adoo dhehaysaa kuu jeeday. Adoo taada ku haysta walaalkay, meesha maxaa ka doontay?
Adiga haddaad daacad tahay, markii lagu istaaga maxaa ii xambaari weysa? Gabar Soomaaliyeed aad tahay.
Ani ma ku xambaari karini.
Maxaad ii xambaari weysa?
Ani adi kuma qaadi kariye adaa.
Ama ay qaadi kartaa?
May.
Caawadaa la isbaraabana, hadda adiga qaadayso magtaada iga diyaara.
Ani kuma qaadi kari, adi meesha maxaa ka doontay? Ii sheeg.
Maxaa dhiigayga dhelo, taageeranima dhelo, gobolkan ku dhashaa dhelo, nin taageero gobolka Banaadir ahaa, soo ma?
Haye, dadka oo dhiigga ku qaada maxay kugu qaadi waaba kugu istaagayeene.
Sida dadka waxaa ku jira kuwa sida adoo kale oo xayawaanaha.
Ani xayawaan miya? Adaa xayawaan Oo lugaha ku socota, ani xayawaan hay dhihin.
Waa iga tagtay. Waxaan kuu dhahay xayawaan sidiis waa qof aan damiir lahayn.
Haye.
Adiga maanta walaalkaa oo diisa ma ka tagi laheno?
Ani waa ku caawiye, dadkaad kaa leexinaa ma ii jeedine.
Miya caawiye?
Hadda daacad waa ku weydiinaya, abaalkiisa saa ka dhigta miya?
Serious markaan kaala hadlo, dadka waxaa ku jira dad sida adoo kale oo xayawaan aan ku dhahay.
Adaa xayawaan eh.
Maya, barnaamijka yaa sameeyay, rag iyo dumarna ogtahay Yaxya, markii serious laga hadlo farqiga xoogaa u dhexeeya.
Si fiican.
Adoo dumar ahaan u xishmeenaayo.
Si fiican.
Maanta hataa haddii oo walaalkeed saxda aad tahay ma ku qaadi karta, laakiin walaalkeed iyo caawi la dhihi kartaa.
Way qaylin lahayd adiga xoogaa, waan heli lahaa markii wasiirka serious laga hadlo.
Ma runa albaabka ma lagugu istaagay?
Maya.
Maxaa dacwada noo gelisay?
Maxaa dacwadii maxaa igu aflaadis marka?
Ayada ay waxaan u geliyo wasiir yaal maada kufaasina, ninkan biyo u dhinta haddii lagu yidhaha biyihina adiga haysa ada siin soo dhibaato maaha.
Dhibaato waay.
Gabadha markii waxay tiri lagu istaagaya waa ujeeda, soo maahan? Ama i qaadi kartaa? Waa caawin iyo askara barta joogay, waa ku arki lahayn social media Yaxyo gabar caawis waa maqli lahdeen. Koobka gobolka Banaadir waxaa kasoo wareegtay sanad, waa kasoo wareegatay.
Aad iyo aad.
Walba ma i tiri weliba ninkaas waa lagu istaagaya walaalkeen, ninkaas meelahaas aadan ma tiri.
Waa gartay.
Marka sida waxaan kaa rabaa, haddii lagu istaagayo dad sida adoo kale oo damiirta le oo yacni aan dadka u naxariisanayn aa ku jiro, dadkaasoo kale aan ugu istaagayo, haddana waa ka caafimaad qabaa.
Ani damiirka meli waana ku caawiyey, adaana ogeyn kowdhe. Dadka waxaa ahaa dadka kaa leexinaya oo qaylinaya, dhuunta xitaa way kala go'da adiga dartaada.
Hadday caawinayso. Hadday caawinayso maalintaas wasiirka ila socday wadada dhinaca u mara noo sheeg marka adoo raalliya.
Ani
Sidaas markaan
Ana waa ka orday.
Ma waa xasuustay be.
Ya.
Ma waa xasuust, waxaa xaala cunaa ba xasuusinaya, ma wadada xasuusana.
Aniga wasiirkan gaari ka wada degnay, asaga qaybta wuxuu aado kor oo aada VB, qaybta Galmudug waa asay taageersanaa. Anna gobolka Banaadir aa taageersanaa. Wasiirka waa iga orday. Wasiirka ma arkaysa maalintaas koofida uu wato bes ii sheeg adoo raalliya.
Wasiirka ba xasuusana, ada iska dhaafnaa. Adiga keliya waxaa xasuustaa adoo lagu joogsanaya.
Dood yana naqanin, dhib malaha, dhib malaha, dood yana naqanin, fadhiso. Aad umaadsantahay Yaxya, adigana aad umaadsantahay. Meesha buuqeeda badnaay, lisma arki karin, caawintana aad u yareed, dhib male. Taas waxaa waaye wasiirka wuxuu taala sportska inuu Yaxya garoonka nabad ku tago, nabadda ugu soo laabto, sharaf iyo karaam. Yaa su'aal qabo? Liba.
Waani salaam labadiina.
Waa kaa qaadan.
Saaxiib yaal.
Waa kaa qaad, waa kaa qaad.
Shuuriyaako, su-aalaha ku weydiinaa.
Okay.
Niyow, adigoo yani ninkaas saaxiibkaada ah oo aan been ka sheegeyn inaa yani Jubbaland aa ku balamisay magaalada Kismaayo oo kuu imaaday, maxaa kugu kalifay inaad shirqooshid oo xabsi oo dartaada u galo?
Saaxiib, horta qaladaa iga aaminsan tahay. Weligay qof i dulmiyay xitaa inaa xiro iyo inaa maaragtay qalad aa ka galo dabeecaddeeda ahaa mana jecli. Marka ninkaan nin walaalkay waaye.
Asaa oynayo social media, asaa hadda maku ag fadhiyo.
Macnaha Asaga ka dhaadhacsan macnaha, laakiin
Afjoogo afjoogo looma adeegaa Waa kan asaa kugu cadeynayo maxaa?
Isaga la xanuun wadaaba niyo.
Fiiri.
Asaa soo ooyay Suuriyaaka ishirqoolo dhahay Jubbaland Kismaayo weligay ma imaan, asaa i keenay.
Fiiri. Fiiri.
Been miyaa, Yaxya?
Jaanis Jaanis isii.
Kismaayo meel ku taalaan. Ninkii geewa asage.
Idhegeyso, ninkaan macnaha wuxuu waaye wanaagay dhan wuu hilmaamay, qalad loo dusha iga saaraya. Marka bili-aadanaasaan iska
Wanaaga.
Okay, sug sug Yaxya, ninkaan maku xirin, maku shirqoolo may ihaa?
Kana kan 18 beri dartiis wax naabo.
Ay.
Ma hadlan karaa?
Saaxiibka inaad shirqooshid, wallahi bilaa halisaa tahay.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaan dadka uu iga dhex arkay. Ani macnaha ninkaan sababtaa ku xiraayo uu iga galabsada maxay?
Fiiri Yaxya, Xamar waa joogtaa, ninkaa hadda waa ka aarsan kartaa.
Adiga hal maada ku faasina shalay marka Kismaayo uguma xiran kuysa caqli xumadaada Kismaayo ugu xirta Xamar ama dhaxal aabaha ku tala Xamar ila hadal adaan kula hadla, dhaxal aabaha ma ku tala Xamar aragaaga war magaceeda suuqan ka jira, wallahi bilahi waxaa ma danta u leeyahay nafaasiya waaye meesha Xamara.
Dhegeyso marka. Ninkan ilaa ay hadda asaa fafakanaa, ninaa gacan qaadi karana maaha, ninaa xushmeeyo waaye. Waxa waaye mana laga yaabo ani inaa xiro.
Hadda fiiri, Hal mid iiga jawaab bis.
Haye.
Ninkaan hadduu joogi lahayn hadda su-aasha aan indhaha ii gelin waa inkiri lahayd, anna waa kaa hor leexa lahaa.
Ninkaan dadka Ninkaan dadka
Laakiin hadda soo jooga inkiroosa soo noola ku ag fadhiyo.
Dadka laa xirtay Ninkaan horta waa la xire, ma diidini, laakiin dadka laa xirtay, ani ma xirin.
Asaa i xiray.
Jubbaland yaa geeyey? Kismaayo yaa geeyey? Ninka Kismaayo weligiis ma tagin.
Walaaltinimo ogey, laakiin ninkan qalad kalaa lagu qabsaday, ani ma xirin. Ani soo ku xiraa ninkan.
Maxaa lagu xiri waayey? Adaa geysay, adaa ka mas-uuleed.
Macnaha video uu duwaa lagu qabsaday.
Hal mid ii jaahil bixi bis.
Dowladda uu caayo.
Dhegeyso, ninka meesha weligiis ma tagin, mana yaqaano, adaa geysay.
Fiiri.
Wixii ku dhacan adaa ka mas-uul.
Dowladda Jubbaland cay intaa meesha dowladda Jubbaland cay aniga.
Fiiri, ninkaan Shaksi dowladda iyo wax uu qabsadaa aa lagu xiray. Ani ninkaan sababtaa u xiraya maxay tahay oo uu ii sameeyey?
Sig marka isag talaal doodan ka qabaa.
Aye.
Ima xirin soo maahan. Aniga 8 saac la xiray, maqribkii asaga 3 saac asaga la sii daayey oo habeenimo la sii daayey.
Adi maxaa lagu day waaye?
Ani maxaa lii dawa? Waa maadada koowaad.
Asaa ku xirahe.
Ka soo qaad wasiirka hadda cawda Istanbul asi madaxiisa umaana soo waa la xiray.
Ah.
Wasiirka hadduu isoo dee waayo, awooda ugu soo daayo waayo, maxaa laga yaabaa wasiirka inuu cashada ii keeno, isoo booqdo, i garabka istaago, soo ma? Intaba kama helin.
Waa lagaa hordeeyey.
Mishiga asaa i geliyey.
Mana kuu soo laabanin.
Mana ii soo laaba, mishiga asaa i geliyey.
Dhegeyso marka.
Mishimiisto weynaa tahay.
Janis isi.
Aye.
Adi waxaa ogeyn aniga micnaha indhaha ay soo galin.
Mishimiisto weyn saaxiibkaa ku ag fadhiya ingiriisa.
Dhegeysana waxaa ogeyn mishimiistaa.
Ma isoo booqatay adiga?
Dhegeyso, janis isi heeno.
Ma isoo
Hal maalin ma booqatay?
Janis isi hee.
Jaansero.
Ninkaan fiiri, dadka laa xirtay ninkaan.
Hal maalin ma booqata adiga? Jawaabtaas.
Booqashada mehe.
Hal maalin xabsi.
Janis isi horta.
Aye.
Macnaha ninkan ani wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilaaha ila og.
Dhaarta lacag
Waalidkey Allah iga qaadaa ku dhehe, ninkan dulmiloo waay. Ani sababtaa ku xiray wuxuu ii sameeyey maxay tahay? Ninkaan nin wala fiiri, dhegeyso.
Dhaarta lacag la'aan ku aragtay. Wallaahi billahi ku shirkay haddii lagu markaa dhaarto ma dhaaran lahayn.
Ninkaan kadaa'ib waay. Fiiri. Fiiri, ninkaan nin weyn maahan, kadaa'ib waaye.
Dhaarta lacag la'aan ku aragtay.
Wallaahi bilaahi tallaahi nin fiican aan umalayn jiray, dulmiloo waaye, kadaa'ib waaye, nin been badan waaye. Wuu inabayaa. Ani sababtaa ku xira title ah qof ku xira ma welihi.
Haddii markhaati cadeen lagu keeno taliyihii aniga
The title- title ah aan ku xiray ninkaan ma welihi.
Ama uu xiray.
War ninkaan iska daaya, fiiri.
Halka isaga taliya waa inuu soo booqdaa maadaama soo caana isla nahay.
Ninkaan iska Fiiri. Wuu soo wacay habeenkuu soo wacay, qabiil dartiisa ii xirtuu leeyahay. Anikan qabiil maxaa ii
Hal mid bis iiga jawaabo, hal mid bis markaa iiga jawaabtaa fadhiisanaa. Ninkaan xabsiga maku booqata ma ii ahaa?
Maya.
3 beri saddex maraan u tagay weli.
Cadeen iyo markhaati haya, wallaahi billahi Taliyaha haddii
Asigaaba ku inkirooy.
War ninkaan kadaa'ib waaniyo, nin weyn maaniyo.
taliyaha ii wacay.
Ani mugu hadda saaxiibka ahaa la saacan suka ku jir lahay.
War ninkaan kadaa'ib waaniyo. Ilaahay rasuulkiisa
Waxaan inaan dilin, wallahi billahi tala ninkaan ku dira.
Ninkaan ka tuur dhaaf Yaxye.
Ilaahay rasuulkiisa.
Yaxye, barnaamijka ayaa la xumeynay bas. Okay, liyaadna fadhiiso. Dadka ayaa saaxiib ayaa meesha isgeystay, fadhiiso bas. Okay, ma okay, dhaaf okay.
Kana Kadaa'ib waayo.
Okay, masha Allah taala bas. Okay. Odmanay kursigeeda kusoo laabo, caadi usoo laabo. Okay, raali noqo. Yaa kale su-aal qabo? Raali noqda, anshaxa ilaashano, su-aalaha ayaa lasku kuleynin.
Waxaan ka xirana maxay tahay?
Shuryaako ku salaam legend. Shuryaako ku salaam legend.
Waa kaa qaad saaxib.
Waxaan aqsataa ku jeedaay. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, maxaa kuu kalifay dumarka Soomaaliyeed, yacni de xikmada beena, yacni de inaa
Waxaas mar horaan bay sheegay, waa heshiinay hal 2 sano ka hor adduunka.
Wasiir lama weydiin. Wasiir lama weydiin, waxaa kugu dhacay wasiir?
Ku cesho, gabdhaha Soomaaliyeed heshiisaane 2 sano ka hor ay ugu dambeysay.
Okay, sorry waayahay.
Okay, aad basta. Yaa kale su-aal qabo? Okay, weyn.
Waxaa ka bilaabaa Shuryaako. Saaxib macnoo ku salaam.
Waa kaa qaad saaxib.
Su-aalaa ku weydiinaa, su-aal si badan ku weydiinaya. Su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, baraha bulshada qof walba wuxuu ku joogo waa la yaqaanaa. Ani maanta waxaa ku joogo waa la kasaa. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay marka, talent noocee ku joogtaa baraha bulshada?
Baraha bulshada waa ka fadhiistaa.
Ma ka fadhiisan?
Ma uu joogo hadda, wallahi waa ka fadhiista. Wasiirka ixtiraama ma ogi TikTok iyo waa nacay.
Ma ka fadhiisan? Baraha bulshada ma ka fadhiisan?
Wallahi waa nacay. Miyaa aaminaysid miya? Wallahi waa nacay.
Haye, waa joogi jirtay, maxaa ku joogtay?
Xikmad.
Xikmaddaa ku joogta, hal xikmad ka mid ah soo turb.
Guusha waa sida dhuusada oo kale, waxay dhibay dadka aatooda ahayn dulmilowgan camal.
Aad waa mahadsan tahay, waa ka hayaa nolow. Ninkaas kaleet Yaxya saaxib macnoo ku salaamay.
Waa kaa qaaday la janqaade.
Legend, su-aalaa ku weydiinaya adine.
Si fiican.
Su-aal s weyn ma ku weydiinaya. Su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, waxaa kaa rabaa, ma jeceshahay inaa horta hanti badan inaa heshid? Ma jeceshahay? Su-aasha su-aala ku hoos duugaya.
Maya.
Ma jecdumo? Okay, Allah subxaana watacaala maanta dhammaanteen asaana aana alxamdulilah. Hantida ugu weyn Allah subxaana watacaala ay weydiisanaysid caawa maxay ahayd? Laga yaaba ina meesha lagu aqbalo.
Maya, waa hanti igu filan oo aan wado qaldan igelin.
Hanti lacag lema taqaana adi?
Wax noqoto.
Dhaga ma qabtido?
Dhigo waa qaba, alxamdulilah.
Hay, wax u weyn oo yani Alla subxana watacaala caawa weydiisanaysa soo tuur.
U socoto waa luga maho, maba rababo.
Ma ku weydiin, ma maqash.
Wax kale ma u socoto Ilaahay.
Hadalkaas ma iga maqash horta?
Hal talo, hal talo, hal silo.
Horta ma iga maqash?
Istaagaa rajaynaysa, laakiin Ilaahay ba ima istaajiyo.
Ha istaaga daarta adag qoseysaaye, ma iga maqash horta hadalkaas?
Istaaga adaa faa'iido ku keeni lahaa, meeqaa taagno oo meelo.
War hadeerta waa taagna, alxamdulillah. Allah saskaa dhigay, anna Ilaahay saa iga dhigay. Su-aasha ku weydiinaya yani laguma sheegin hadeerta waa iswucuusaa.
Aniga Aniga hal maado telefoon iskuma tirin, leelaan ma watee.
Telefoon isku dirtay.
Waxaan kaa rabaa caafimaadka dhan laguu sheegay. Aniga Ilaah hal midaan ka rajaynaa.
Hay.
Qofka aan jeclaa inuu niy aan helo, aan ku ninaado weligay.
Ah,
Xanuun kale iyo caafimaad hadda jiro kale imaas, waxaan aan baahi aan ula baxma yahay.
Marka Alla subxana watacaala waxaa weydiisan leed inaa qofka aad jeceshahay aa heshid.
Qofka niyadeeda ku jira inuu yahay gacanteeda soo geliya bas.
Okay, talada ku siina waxay tahay iswicin marka.
Ma isbuuc rabaa adii lahaa soo garaaci.
mahadsan.
Okay, aad iyo aad, sharaf iyo karaamo. Yaa kaloo su-aal qabo? Cabdikhani, nin weyn oo afar naag ay ka badan lagu aamini karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Waa ku salaamay, Yaxyow.
Waa kaa qaad, walaal.
Yaxyow, anu su-aal ku weydiin maaye, talaan ku siinaya.
Waa fiicanta.
Niyo horta waxaan arkay dhowr jeer Facebooka, waxaan ku arkay adigoo dad badan burush xaar la daba sida. Macnaheeda waxa weeye adoo leh hebel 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 hebel, saas iyo saas saas weeye. Niyow, ma kaafiyus bay ka ahayd mise wax dabeecad ay ka ahayd? Dhowr jeerna waxaan arkay adigoo le heblaaye hebel oo ciddaa iyo ciddaasa, heblaaye heblaaye ciddaasa ciddaasa oo le waan furay. Hablaha aad leedahay waan furayna, meelaad ku gursatayna maan arag, meelaad ku furtayna maan arag. Sideeda banaana hablaha aad sheegayso sihaan anigu way xigaan.
Si fiican.
Qaar aad sheegayso waa arkay.
Si fiican.
Marka horta hablaha anagu kama kaftano.
Si fiican.
Annagu waxaan ugu necabnahay ninka caarada naga soo ataaga.
Si fiican.
Marta taa kow raaligelin baad ka bixinaysaa.
Ko.
Waa midda kale, markaad leedahay niyow hebel hebel iyo anigoo hebel hebel meel gurigaa joogna ayaan waxaa samaynay, iyagoo rag iyo isugu jiraan iyo habla ay ku jiraan, oo dee qof waxaa la odhan karaa qofkaasi wuxuu wataa burush xaar oo meeshuu wasakhaynaya.
Si fiican.
Ma dabeecad bay ku tahay mise reality bay ka ahayd?
Adiga horta laba su-aal ha isku darin.
Haye.
Inaad u doonto dadkaada.
Haye.
Inaad u doonto shacabkayga.
Shacabkaaga maaha.
Adi hal maado.
Ah.
Waxaa taagan tahay dacwo dadka aad ceysay, xigaal aniga iyo xigaanaad tiri.
Si fiican.
Nin dacwo hataa dadkan kale ha soo dhexgelin.
Aan dad kalema soo dhexgelin ba.
Soo maahan?
Isla iyaga laftirkooda ku sheegay anugu.
Dadka meelaha isla fadhiya aan dhahayo, aan isla fariisan aan dhahayo, hal ku xigo kuma jira, xagga iska dhig.
Xigis baanu kama hadlayo.
Xigisaa ka hadashay.
Waayo Soomaali maaha.
Raaligelin kuwaa ka bixi.
Soomaali maaha.
Aniga iyo xigaan May kala sarabo.
Soomaali maaha iyagu. Maya, Soomaali soo maaha.
Kuma diidin qodobkaada.
Anu weliba siiba, anu siiba waxaan kuri hablahaan kuri, anu hablaha kaalama hadlin nin iyo waxaa.
Kuwa ii xiga ma idhahdo.
Kuma qaara sheegaysaad leedahay intaad meel soo fadhiisataa tiri heblaaye hebel hebel iyo ciddaa iyo ciddaasa waan furay.
Waa ii Waa ii xigaan, raaligelin ka bix ma dhahdo.
Ah.
Kuwaasaa ku taqnaana.
Kuwa Aye, kuwa kale iskaba dhaafa, kuwa iyagoo ay tahay.
kuwa waxba kaama gelinbo. He.
Annagu marka aanu nahay reer Somaliland nahay.
Taasna hal midaan kaa dhahaa.
Ma ii dhegeyso hortaan war isku dhamaysto.
Haye.
Annagu reer Somaliland haddaan nahay baan kuri, hablaha hebelaaye hebel hebelyo waan furay. Annagu inta meel soo fadhiisano, qof intuu soo istaago meel uu meel maqaama oo iska soo hadlo, laguma furo hablaha, lagumana guursado meel cidlaa. Soo maad garan? Golaa lagu guursadaa, golaana lagu furaa. Taa horta anuu 100% dhowr jeer waan ku raadinayay, caawaan jaasan iskugu helay. Taar raaligelin iga sii.
Hal midaan kaa dhalciya.
Haye.
Sideedaba labada qof markay iskuhaansanayeen ayaga heshiisha inay iskuhaansadaan.
Si fiican.
Markay isguursanayeen ayaga heshiisa.
Si fiican.
Kuwa aan isfureyno ayaga heshiis kuwa inaan meesha isku furno.
Maya, taa waa kaa diiday.
Waxaad igala diidi karin.
Waxaan kaaga diidaya, annaga hablahayo golaan ku bixinaa, golana waa lagu furaa baan kuri. Hadda hadalka day nin waad u tahay inaad wax guursatid baan kuri.
Markaas Si fiican.
Ninna waad u tahay inaad wax furto.
Si fiican.
Laakiin intaad meel soo istaagto, video iska soo duubto, jaaifo weeyi. Jaaifadana annagu ma qaadano.
Ko.
Marka adoo raaliya, raaligelin ka bixi.
Waaya, taas markaan Somaliland tagaan ka bixinaa.
Taa marka waa ku xidhanaa, linta ku siinanaa.
Allah ni soo aruuriya, ma Somaliland maahan intee.
Maya, anu markaan kuu sheegay waad dhici kartaa baan kuri, lacalla bini aadan baa Adoo wareeray baad tegi kartaa.
Inaan tagaa. War haddii aan tago yaa la ixirina, digsi dab ha lagu shushubo.
Maya, Anagu naafada ma digsi ma ku ridno.
Naafada waxaa la doodaysa waa naafada, waa taaganaa kuma dhihin.
Anu raaligelo baan kuri, raaligelin ka bixin baan kuri.
Ma ka bixin rababo.
Ma ka bixin kartid soo ma?
Maya.
Bis haddaba Suuryaako, marka aad leedahay maxaa wixii jinka muxuu ahaa ugu dambaysaad ku xidhi jirtay mahmahaaga.
Waxaa tiri hebel baa ah kabtankooda. Qaab ahaan marka lagu eego adaba jinjin u eege, maxaa ninkaa been uga sheegaysaa?
Waa ogole, diyaar waay.
Ya.
Ani dabeecad waxaa leeyahay qofka ii weyn waa xishmeeyaa.
Aad baad mahadsantahay, ka xanaaji baan islahaa.
Aada aada mastahay.
Hal jaanis wasiir.
Oxy.
Ani horta magaalada Kismaayo dhalinyaro badan oo caan waa kusoo dhaweeyey.
Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ah Habi Guuxaay, Luusey iyo dad badan adi aa meeshaan ka maqan aa sheegi karin.
Sax.
Dadkaas weligay xumaan ma iga sheegin.
Aad iyo aad.
Magaalada Kismaayona waa laga aqaanaa dhalinyarada kulli way waxaa waa 90% qof iga aaminsan qalad ma arkaysid.
Aad iyo aad.
Marka meesha waxaa ku caddaynaya ninkan inuu dulmiloow yahay.
Kuwaas abgaali ahaayeno.
Dhegeyso. Waraan fiiri.
Adeeg madaxweyne ahaa.
Fiiri ninkaan Maalinta marka lagu sameeyey habeenuu isoo wace Mareexaan iyo waxaa isoo adeegatay ogaadeen uu dheh qabyaalistana waaye xaasidna waaye, maxaa la dhahaa, weligeena qof ka xun ma arkin.
War keenta. Dhihin adaa ka raadin Aniga jeclaa ixrim, ixrim Mareexaan.
Ninkaan Ninkaan waa xishmeeyaa, waxa waaye inaana gacan qaada iska daayay, weligii qaladna uma geysanayo.
War bidixdaan kaa laabanaa, midigta bisan kula dagaaltamaa.
Marka Dhegeyso.
Serious markaa la hadlayo. Bidixdeeda maa raba wasiir maqle.
Dhegeyso.
Midigta bisan kula dagaaltamaa.
Dagaal ma jiro.
Fiiri, gacan dhan fiiri, gacan dhan ma la soo aadayo.
Ya.
Sax.
Gacan dhan qof lala aadi karo hadda asoo dharbaaxayaan ka xishmeynayo.
Aad iyo aad.
Qof la aadi karo maya, lafa maa walaahi, xikmad waay.
Maya, kisma xikmad maaha.
Dhegeysanayo, xishmad waaye, xishmad haddaad taqaana nin weynaad tahay.
Aad iyo aad, maya, waa Aad iyo aad.
Xishmad waaye. Awood waxaa i dheerta ma lahan.
Ninba dhul ku tiro badan yahay.
Dhegeyso, ninaa gacan u qaadi karo isku teetalna ma tihid.
Sax.
Wallahi bidixdaan kaa xiraa.
Marka ninkaan dulmilow waaye, qof fiican ma aha.
Midig bisan kula dagaaltamaa.
Meesha u taagan yihiin hadda ka dambe mawli u arkay, ama xumaan ha ii sheego ama wanaag ha ii sheego, aniga isaga adaa caawa kugu xishmeeyey, meel uu taagan yahin ma u arkaysid.
Iga
Okay, sharaf iyo karaam Suuriyaak, aad umastahay Yaxya, aadna aad yaa su'aal qabo aan wajista kadib Suuriyaaka iyo okay boqoradda.
Waa idin salaamay.
Waa kaa qaadna walaal.
Yaxay, su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa diyaar walaal.
Xilligii maamul goboleedka oo ciyaaraya Galmudug iyo Banaadir, Waxaa dhahday xaaskeyga haddee yacni Galmudug laga badiyo waa furaa, saddex dalaaqaa ku furaa.
Ah.
Ma furte?
Maasha Allah, waa baxda taas amre ma Allah iga sii.
Ma lagu weydiinin be.
Ya.
Ma furtaa ku dhahay, yacni xilligaas oo banooniga uu socday.
Waa baxdaan ku dhaha, ma maqlay miya?
Waa baxday, waa fur camal.
Waa fur.
Sababtaa ku furtay yacni in banooni gobol oo ciyaaraya darteed ma xaaskaaga ku furtay?
Markii kulankii koowaad ii badisaan guriga markaa imaaday dabaaldeg iyo qaylo raaxada igala qaaday annaga anna Banaadir taageera.
Haddii kaala qaaday yacni koodiiba yacni waxyaalo kale kuma qabin miya inuu gobol yacni laba banooni ee isku baxaysa laba gobol inaa xaaskaa ku furto ma kula fiican tahay adi?
Marwo waxaa loo aroosaa guriga markaa imaatay inaad ku nasato.
Koodii aaba dhahda be haddii Galmudug laga badiyo saddex dalaaqaa ku furaa.
Kulanka aan dhahayo kulankii ka horreeyey soo badisay, xisaab yeelo.
Sax, ku soco.
Ha, kulankii aan dhahayo kulankii ka horreeyey soo badisay.
Wuxuu ku dhahay kulankii ugu horreeyay markay iga badasay way ugu dabaaldegtay xaaskay baa ugu dabaaldegaysa.
Buuq iyo qaba Walaala, labadooda annaga labadooda manina aniga adi anaga isqabnaye shaydaanka sidaa buuqa keento. Waxaan ku fikiray koobka markay qaataan inaan idilayso, marka inta idilin aan iska wareejiyo nafsadeedu wuxuu kusoo socda inaan iska wareejiyo, waxaan taas anaa awood u leh.
Saas darteeda ku furtay.
Ha, naa qaylo badan waa la furaa.
Naa qaylo badan waa la furaa.
Ha, qaylada aad iska inaa qaylo badan
Koodiiba waxyaalo kada idin horeeyay waa ku marsiyoonaysay Galmudug.
Wallahi taas ayadaa og.
Ayadaa ogaa.
Ha.
Waxay ogtahay ma laha meel koodiiba meel dheer maysan kaa jirin, sababtoo ah nin dhahaa yacni xaaskayga way ugu dabaaldegtay, waa iga bixi karta guriga, meelo kale waa ka aadi kartay, sabab yacni adiga waxyaalo kale kuu dheeraa.
Banaanka aadi lahaaba reer Galmudug aa daasnaa guriga kusoo dhuumaya.
Galmudug Yacni xorridooda Ilaahay midaas wuu wasiiyeba, waaba lagu yaqaanaa yacni koox markay badis inay dadkeeda dabaaldegaan. Adiga qoftaasna waa yacni dhiigaa waday, xamaasadaa waday, inaa yacni la dabaaldegtay eed ma ogi inaa kasoo horjeesato kulanka dambena aa furto, waxaa ku qaldantaha waa ma la isdhihi karaa?
Ma qaldaniya, calafkeena barta ku dhamaaday.
Calafkaa ku
Calaf ma lagu marmarsoodaba.
Okay, sharaf iyo karaamo, inta su'aal qabto su'aal way idin weydiiyeen. Intaan barnaamijka aan soo gabagabeynin, martidana aan u mahad celin, hal mar hodmanay aan u celiyo iyo barnaamijka.
Aadaa umahadsantahay Wasiir Shabalaasa, sidoo kale aadaa umahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka caawa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo marti inoogu ah caawa barnaamijkeena Yaxya iyo Shuuriyaako. Aadaa umahadsantihiin sida quruxda badan le aad u ajiibteen ee codsigeena. Yaxya, waxaan ku weydiinayaa, dadkaas meesha wada jooga positive ma wada aha, qofkii su-aasha kuugu adkaa ku weydiiyo kumuu ahaa?
Qofkii su-aalka ugu adkaa weydiiyaa, gabadha aan dhahay waa qurux badan tahay, istaag bal mar adoo raalliya. Ha, gabadhana ugula adkeed.
Su-aal adagay ku weydiisay.
Su-aal adag weydiisay, maxaa dadka igala soo dhex bixisay tiri. Walaal, su-aashii aa weydiisay ma xasuustaa adoo raalliya?
Haa.
Maxay ahayd?
Waxaan kugu iri anigoo halkaygaa fadhiyo ku qanacsan, maxaa u tiri gadaal aad?
Okay, su-aashaas aad ay u adkeyd.
Su-aashaas aad u adkeyd, yacni waxaan isdhahay wax waa dareemi kartaa qof waayo arag waayo soo ma marka su-aasha markii u weydiisay ay taasaa ugula yaab badnayd.
Aada u mahadsan tahay, waa fariisan kartaa abaayo.
Waa fariisan kartaa walaasha.
Sidoo kale Shuuriyaaka, su-aashaas aadna ku weydiinaya, su-aashii kuugu adkeyd yaa ku weydiiyey?
Wallaahi dadkan meeshaan fadhiyay dadna gob waaye, dadna gun waaye. Marka wallaahi 100% gabdhaha aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, gabdha qiimo badan waaye, laakiin laba qof gunaa meeshaan ka arkay aa ka barte.
Yaa waaye marka noo tilmaam.
Wallaahi niyo inaa ceebeyn marwe xeerka raggaa wax ka aqaanaa, laakiin waxa waaye adduun iyo aakhira liibaan aa idin rajeynaa saaxiibayaal.
Laakiin
Dadkaan iska raaligeli.
Waxaan ka dhexgalaa waa iska caadi.
May.
Si
May, ana hadal ahaan le xumaan ma jiro.
May, xumaan ma jirto, laakiin waxaan rabnaa inaa noo cadaysid loo qofood.
Ha.
Haa, labadaas qofood inaa noo cadaysid.
Horta kaas Gadaa been ii sheegaya gadaal jiro.
Kow.
Kow.
Keegaas ka shida.
Kan siisaa bilaa been ii sheegi rabay, xaasidnimada waa ku qabtay.
Kan kalene?
Kan kalena waxaa waaye Liibaanna saaxiibkay waa, wax ma dhihi kari, kaas le waay.
Aad iyo aad.
Liibaanaa dhihi rabay, laakiin waa xishmadan aqaana.
Aad iyo aad.
Aada u mahadsan tahay.
Hal mar yaan iscafin reer committeeland, wax uqdada niima qabo kal ilaab oo ku faraxsanahay. Wax alla waxay dhahdeen hal qof aan xumaan u qabo ma lahan. Inagna haddii hadala xadgudub aanay dhahay, isku day inaa iska cafisiin, walaalkiina ahay.
Maya saaxiib, ani xitaa xumaan ma kuu qabo. Waa hadlayaa le.
Aad iyo aad,
Uqdad iyo xumaato ma jirto.
Aada u mahadsantihiin Shuuriyaaka iyo Yaxya sida quruxda badan lahaad barnaamijka inooga soo qayb gasheen. Waxaan u mahad celinayaa goobta aan barnaamijka ku duubeyna, Istanbul Hall. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kaamiramanyaasheena gacanta furan ee noo duubaya muuqaalkan quruxda badan la Keyd Production. Waxaa mikrofoonka u wareejin doonaa Wasiir Shabalaasa inta galiyo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Hodmanay. Aniga waxaan rabay Yaxye Shuuriyaaka inaan su-aal weydiiyo, laakiin waa maadaama barnaamijka oo dheeraaday, Yaxye waxaan iska dambeysay wuu cayilay hadda saaxiibkii asoo oo alaabihii challenge-ga. Yaxye hadda sidaas challenge alaabtii lugaha kor loo qaadi jiray camal hadda ma cayishi miskale waa samey kartaa?
Ma wallahi haddaan cayla xataa marka baasa jimi ii tahay waa subax kasta waa dhahaa.
Sax.
Waan u qaadan karaa, taas waa almiitadeeda socodkeeda.
Adoo hadda meesha fadhiyo kursiga iska miiska hal mar challenge ma samey kartaa?
Miiska?
Ha.
Miiska waa miiska.
Waa lagu celinaya laba Shuuriyaakii ayadaa celinaya, ma dhacay, laakiin afar lug afar soo leeyahay.
Sug, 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 ana qof ma celi kari.
Okay, meesha kale xaadi liiba xagta miiska celi. Haddoo samey karaa rabaa inaan arko challenge-gaas si horta lagu celiyo miiska.
Waa ciila miya?
Hadda ninka odayga waa la khiyaanaya la dhihin.
Miiska celiile shuraanku ayaga waa khiyaani karaa. Celi miiska.
Aad waa maastahay.
Maasaya.
Yani ana isku duwan Shuuriyaako iyo Liiba iyo Odmaya caaw indhaha taagtay. Bye bye.
Bye bye.